Suuratu tiin makiya, suuradda la yidhaha suuratu tiin makiyatun weeye. Wa aayaatuhaa 8, aayadaheedu waa 8. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watiini wazaytuun wa duuri siniin. Watiini baan ku dhaartay, wazaytuuni baan ku dhaartay. Saddex tafsiir baa ku jiro tiinka iyo zaytuunka. Tafsiirka koowaad waxa weeye midhaha la yaqaano ee caadiga inay yihiin, oo tiinku waa geed midhihiisa la cuno, zaytuunkana waa kan saliidda laga sameeyo, saliidda laga miiro. Marka labadan midho oo yacni tiinka iyo zaytuunka waa midhaha naftooda yaa Ilaahay ku dhaaranaya. Wa tiini baan ku dhaartay, murahan geedkan tiinka ah midhihiisa yaan ku dhaartay, tiinkaasaan ku dhaartay iyo wazaytuun. Maxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa? Waa lifadlihima calaa saa'iri thimaar, midhaha kaleo dhan way ka fadli badan yihiin. Maalin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisii la fadhiyaan baa waxaa loo keenay tiin, midhaha tiinka, markaasay cuneen. Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan dhihi lahaa faakiho jannada laga keenay baa jirto, laqultu haadihi, waa tiinkaan odhan lahaa, fawaakihii jannada laga keenay wey. Waa geed daawo ahe cuna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tiinka cuna, oo xanuunada iyo yani ay ka mid tahay bawaasiirtu ay ka mid tahay, ayay daawo yuu daawo u yahay tiinku, bawaasiirta yani xanuunka qoormaadeyda la yidhahdo. Marka waa geed daawo. Labadan geed marka inay fadli badan yihiin baa Ilaahay ugu dhaaranaya. Tafsiir labaad waxa weeye humaa jabalaani bishaam, waa laba buurood oo Shaam ku yaallo oo geedahan midhahan bixiyo tiinka iyo zaytuunka iyo aada uga baxaan. Laanna dhulkan Shaam waa dhul yacni barakaysan oo barwaaqo badane. Waa laba geed oo Shaam ku yaallo oo yacni Syria iyo Qudus bay ku yaallaan. Marka buurahaasna waxay yani waxaa aada ugu baxa geedahana aada uga baxa iyo timaartana ka baxa. Tafsiir saddexaad baa jiro oo ah yacni in tiinka loola jeedo masjid Dimashq ku yaallo Syria, zaytuunkuna uu yahay masjidu Baytulmaqdis, Baytulmaqdis. Marka dhowrkaa tafsiir baa ku jiro, mid kastoo la yidhaahdaba waa saxe. Watiini baan ku dhaartay baa Ilahay yihi, wazaytuun wa duuri siniin, dhuurta la yidhaha duuru siina ayaan ku dhaartay. Dhuurtaas buurtaasu waa huwa jabalu ladii kallama allahu calayhi Muusa, waa buurtii Ilaahay Nabi Muuse uu kula hadlay wey. Siinka macnihiisuna waa mubaarak. Wa duuri siniin, buurtii mubaarakada ahaydee la barakeeyey yaan ku dhaartay. Wa haada albalad alamiin, beledkan aaminka ahaan ku dhaartay, huwa Maka wey biijmaaci almufasiriin, saasay leeyihin. Beledka amiinka ah waa maxay? Maka wey, lianna aamin weeye oo dadku way ku nabadgaleen fi ljaahiliyati walislaam labaduba. Waa meel amni Ilahay uu ka dhigay, nabadgelye ah, oo qofkii soo galo aamin buu noqonaya. Wa haada albaladi baan ku dhaartay alamiini ee aaminka ah. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiim, fii axsani suura, suurada ugu quruxda badan baan insaanka ku abuurnay baa Ilahay. Insaanku marka waa caam, jinsul insaan oo dhan baa loo jeeda. Axsani taqwiimintana waxa weeye axsani suura, oo xayawaanka Ilaahay khalqay oo dhan insaanka ugu qurux badan. Maxaa yeelay suurada Ilaahay u abuuray xayawaanka intiisoo kale o dhan, yacni waa wax foorara iyo wax nooc kale u samaysan iyo wax afar adilo oo hoos u jeeda, iyo insaanka suurada ugu qurux badan baa Ilaahay ku abuuray. Bini aadamka midka loo malaynayo inuu ugu foolxun yahay xayawaanka intiisa kaleo dhan waa ka qurux badan yahay, uu ka qurux badan yahay. Marka waa axsani suura wa acdali suuratin baa Ilaahay ku abuuray insaanka. Uma radadnaahu, uma radadnaahu, waan celinaynaa haddana asfala saafiliin baanu celinayna. Suuradiisii quruxda badnayd oo axsani suura waxa weeye Fii axsani suuratin, suurad qurux badan baan ku abuurnay. Waxaan kaloo ku abuurnay wa kamaali alcaqli waashabaabi waalquwa. Markii u horreeya caqligiisa waa kaamil, dhallinyaronimadiisa, xooggiisa, wax walba waa kaamil. Uma radadnaahu asfala saafiliin, gadaal baan u celinaynaayo ila aldacfi waalharami waalkharaf, inuu daciif noqdo oo uu waayeel noqdo oo weliba isku dardarmado, xataa waxba garan waayo marka dambe caqligiisii yaa xataa eber noqonayo. Kama qaala tacaala: waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq. Waman nucamirhu, qofkaan cimri siino oo aan dayna, nunakisu, dib baan u celinaynaa baa ilahay. Wuxuu gaarayaa inuu marka dambe yani suuradiisa o dhan baa isbedeli, garashadiisa, caqligiisi baa tegi, carruur buu noqonaya xataa marka dambe. Dib baan u celinaynaa baa ilahay. Marka asfala saafiliin macnaheedu kaas. Wa qaala tacaala fi aayatin ukhra, ilahay: wajacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Wajacala, ilaahay wuu yeelay, min bacdi quwatin, markuu awood lahaa insaanku, bini aadam markuu awood lahaa bacdigeed, dacfan wa shayba, daciifnimo iyo duqnimo, waayeelnimo. Marka waa asfala saafiliin. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale mooyaane. Laakin aladiina wey, laakin aladiina kuwa aamanuu, ilaahay iyo nabiga rumeeyey, wa camiluu saalixaat, cibaadada ku dadaalay oo camalka suuban la yimid, celin mayno asfala saafiliin u celin mayno. Oo waase dadka cibaadada badan oo aada u daacada badan isma bedelaan hadday waayeel noqdaan xataa kole. Ayagoo 100 sano gaadhay, 100 iyo samti gaadhay ayay nadiif yihiin, caqligoodu waa nadiif, jirkoodu isma bedelayo. Dadka aan cibaadada lahayn weeye dadka baaba'aya markay xoogaa yar weynaadaanba, laakiin dadka cibaadada badan isma bedelayaan. Yani quwadoodu waa isdhimaysaa, xooggoodii wuu isdhimayaa, laakiin caqligoodu isma bedelayo, bidhaantoodii way qurux badan tahay, looma malaynayo. Marka dadka cibaadada badan, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat falahum waxaa usugnaaday ajrun, ajr baa usugnaaday, ajarkaasoo hayru mamnuun, marnaba aan go'aynin, weligii iska soconayn. Kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa jira. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiim, fi lfidrati waaliimaan baan ku abuurnay. Fidrada diinta islaamka iyo iimaankaan ku abuurnay baa ilahay yidhi. Oo axsanu taqwiiminba waxa weeye yani iimaanka iyo islaamnimada weeye. Qofku markuu dhalanayo, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo dhalanayo islaamku ku dhalanaya, diinta islaamku ku dhalanaya, fitradu ku dhalanaya. Fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani. Labadii waalid oo dhashay unba ama yahuud ka dhigi ama nasaar ka dhigi ama majuusi ka dhigi. Qofku canugu markuu dhalanayo islaamku fitradu ku dhashaa, diintu ku dhalanaya. Laqad khalaqna alinsaana, waan abuurnay, fii axsani taqwiim, yacni fi lfitrati waliimaan baan ku abuurnay baa ilahay yidhi. Uma radadnaahu asfala saafiliin, markaasaan gadaal u celinaynaayo ila alkufri baan u celinaynaa, wa tashwiihi suurati fi nnaar. Markuu gaaloobo oo gaalnimadaa ku dhintana naartaa lagu tuuraya, markaasay suuradiisii bedelaysaa. Marka iimaanku marka hore ku dhalanaya, iimaanka iyo fitrada ayaa lagu abuuray, markaa kadib baa gadaal loo celinaya, wuu gaaloobaya, markaa waa asfala saafiliin wey, ila alkufri buu unoqonaya markaa. Ila aladiina aamanuu, laakin aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaat, camalka wanaagsanna la yimid, lam yuraduu asfala saafiliin, loo celin maayo.
Oo markii ay yacni weynaadeen oy caqliyeysteenba kuwa iimaanka iyo camalka saalixa iyo cibaadada daa'imay oo ku dadaalay, kuwaa loo celin maayo, asfalu saafiliin loo celin maayo. Falahum waxay leeyihiin ajrun, ajir bay leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin hayru maqduucin, weligii aan go-ayn, ajir iska soconaya weligii aan go-ayn bay leeyihiin. Oo hadday waayeel noqdaan xataa, mar hadday daaca iyo cibaado ku weynaadaan, markay weynaadaan hadday awooddoodii yaraato oo cibaadadii farada badnayd ay samayn jireen xataa ay ka yaraato, ajirkii waa u soconaya. Qofkii cibaadada ku dadaali jiray oo markuu da' gaaro sunnooyinka badin jiray, cibaadada badin jiray, markuu da' gaaro haddii ay tabartii awoodi weydo, wax alla wuxuu samayn jiray o dhan waa loo qoraya. Haddii uu safar aado waa loo qoraya. Haddii uu xanuunsado, intuu xanuunsan yahay camalkiisa o dhan wuu u soconaya. U qora baa Ilaahay leeyahy, addoonkeyga u qora wuxuu samayn jiray baa Ilahay leeyahy. Falahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin hayru mamnuunin, aan go-aynin. Famaa yukadibuka bacdu biddiin, famaa yukadibuk, maxaybay yukadibuka kugu beeninayaan bacdu, ay bacda haadihi alxujaj, xujooyinkan bacdigeed, biddiini, abaalmarinta iyo jazaha. Midka kaafirka ahee wax diidayo ee bacsiga diidayo, markii xujooyinkan ay u caddaadeen, dalaa-ishaan ay u caddaadeen, waxa uu beeninayo waa maxay? See u diidi karaa yani abaalmarinta? Mar haddii uu yacni gartay in Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, suuradda ugu wanaagsan ku abuuray ama fitradii iimaanka lagu abuuray, haddana la celinayo, la abaalmarinayo, seebou abaalmarintaa u diidi karaa? Axadkii marka horeba insaanka abuuray, isagoo cadam ka abuuray, isagoon jirin abuuray, soo celintiisa hadhow in la soo celiyo miyay ku adkaanaysaa? Waa maya. Marka bidiini waa abaalmarinta, biljaza wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa bidiini yani bishareeca. Markii yani adiladan iyo xujajtan ay u caddaadeen, midka kugu beeninayo ku diidaya muxuu yahay? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu khitaabka ku dhacaya oo waxa lala khitaabaya famaa yukadibuka, waa nabiga calayhi salatu wasalam. Famaa yukadibuka, waxa uu kugu beeninayo kugu diidayo waa maxay? Bacdu ay bacda haadihi dalaa'il, dalaa-ishan iyo xujooyinkan o dhan markay u caddaadeen, biddiini yani bishareeca, shareecada iyo diintan aada la timid midka kugu beeninaya muxuu yahay? Nabinimadaada midka inkiraya muxuu yahay? Tafsiir labaad waxa weye famaa yukadibuka khitaabku waa midka waa insaanka kaafirka ah wey. Famaa yukadibuka, maxaa kaa dhigay mid yacni wax beeniyo? Famaa yukadibuka ee yajcaluka kaadiban wey. Famaa yukadibuka famaa yajcaluka kaadiban, insaanka kaafirka ahoo gaalka ahow, mid wax beeniyo gaalooba maxaa kaa dhigay? Bisababi kufrika, inaad beeniso biddiini, abaalmarinta lays abaalmarinayo, biljazaa iyo bacsiga, bilbacthi waljazaa inaad beeniso maxaa kugu kalifay? Mid beeninaya maxaa kaa dhigay? Bacdu ay bacda haadihi dalaa'il, dalaa-ishan iyo xujooyinkan markay ku caddaadeen. Ilaahayga awooday adoon jirin inuu ku abuuray, fii axsani taqwiinin kugu abuuray, cadam kaa abuuray, miyay ku adkaanaysaa inuu kusoo celiyo? Maya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, sidaan marka hore u bilownay baan usoo celinaynaa. Wacdan calaynaa inaa kunaa faaciliin, waan ballan qaadnay waana samaynaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiin, biaqda alqaadiin, inta wax xukunto allihii ugu cadaaladda badnaa ee ugu xukun bixina miyuusan ahayn Ilaahay? Balaa balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Sidaa in la yidhahdaa wanaagsan. Taasuu nabiga odhan jiray alayhi salat markuu suuradan aqriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan markhaati ka ahay inuu yahay axkamu alxaakimiin. Alaysa allahu Ilaahay miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunto kii ugu xukun wanaagsanaa ee u xukumi ogaa miyuusan ahayn wey? Balaa wey, wuu yahay wey.
Suuratu sharxi makiya. Darsigeena caawa inta ayuu ku joogaya. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Allahuma اغfir lana waliwaalidina, allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina ya arxam araaximiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma aqdi xawaaijana wayasir umuurana ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina min ladunka raxmata wahayi lana min amrina rashada. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin.